تفكر ساعة فها هي أفضل بأعمالك 60 عاما مكملا.
Allah u naxariistay, waxaa deegaanka Kudurwa aas loogu sameeyey Macalin Ciise Faarax Quuri oo ka mid ahaa culummada sida weyn uga qayb qaadatay fidinta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Waxaana aaskiisa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, culmaadiin fara badan, kuwaas oo iskaga kala imaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Qaar ka mida culummada ka qayb gashay aaska macalinka ayaa ka sheekeeyey taariikhda macalinka iyo doorkiisa ku aadanaa fidinta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka oo aagga deegaankan si weyn uga bixin jiray. Sheekh Bashiir Ogaas oo ka mid a ardada wax ka baratay Macalin Ciise Faarax Quuri ayaa sheegay in macalinka uu taariikh weyn ku lahaa deegaanka, islamarkaasna in ka badan 40 sano aagga deegaankan dadka qur-aanka uu ku bari jiray.
Waxaa maanta geeriyoodo, taariikhdu tahay 20-ka bishii shanaad 2022-da, macallinkeennii Macalin Ciise Faarax Quuri aa maanta geeriyooday oon aaskiisii joognaa. Macalinka taarikh nololeedkiisa haddaan wax yar ka idhaahdo, Macalin Ciise Faarax Quuri baa la yidhahdaa magaciisa. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Xaliime Ebekir oo iyaduna hortiis geeriyootay. Shiikhu wuxuu ka tegey, haddaan rab soo dulmaro awlaadda, wuxuu ka tegey toddoba wiil ilaa shan gabdhood. Wuxuu ka tegey laba xaasah. Intaa wuu ka tegey. Macalinka taariikhdiisa haddaan qayb hore ugu laabto, markii hore waxaa qur'aanka u dhigay Macalin Daa'uud Sheekh Cumar oo dadka xooggooda ay yaqaaniin qudrigan jooga deggan weliba, Macalin Daa'uud Sheekh Cumar Rooble. Kadib wuxuu u rartay meel la yidhaahdo Aadan Yabaal. Wuxuu qur'aanka ka soo bartay nin la yidhaahdo Macalin Axmed, Macalin Shariif, Macalin Axmed, Macalin Ibraahim, Macalin Axmed la yidhaahdo ayuu qur'aanka ka soo bartay oo hadda weli nool oo jooga oo Xamar ku nool. Kadib wuxuu u soo laabtay, ku soo wareegay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee mashhuurka ah ee dadka dhani garanahayeen, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan. Cilmiga ayuu ka bartay, muddo ayuu la soo qaatay, muddo dheer ayuu shiikha la joogay oo cilmiga ka baranayey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dulaabtaha ee si fiican diinta Islaamka uga fahmay shiikhuu ka mid ahaa. Kadib wuxuu u soo noqday, wuxuu furay dugsi hadda halkan kaaga muuqda, geedkan aad u jeedo. Dugsigii ugu horreeyey oo uu macallinku furo wuxuu ahaa geedkan. Haddana maanta waxaan ku duugnay meeshaanad u jeedo, dugsigii u jirta 100 tilaabo ka yar u jirta ayaan ku duugnay. Dugsigii ilaa iyo ma hadda waa furan yahay, waa la dhigtaa. Dadkii macallimiinta ahaa oo qur'aanka asagu uu baray hadda dugsi ayaa hayaan, dugsi badan ayaa furan oo asaga ka faracday.
Sheekh Mahdi Macalin Cabdulaahi iyo Awees Macalin Ciise Faarax Quuri ayaa ka sheekeeyey siduu macalinku ugu karaamaysnaa ka qayb qaadashada diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka, oo in ka badan 40 sano uu ka dhigayay aagga deegaanka Udurwaa ee gobolka Galgaduud.
Guushaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan dhammaanteen weydiisanaynaa. Mucallimkana annagu markhaatiyaan uga nahay inuu ahaa caabid Ilaahay diinkiisa u khidmeeyey. Mucallimka markii raggii la kulmay ay ka sheekeeyeen, asaga laftiisu ka sheegay, markiisii koowaad Macallim Daawuud Sheekh Cumar ayaa qur-aanka ii bilaabay buu yidhi. Sidii la ii sheegay hadda, Macallim Daawuud ayaa qur-aanka u bilaabay. Intuu gaaray intaasaan gaaray ma la ii sheeginin, hadda ma ii sheeginin inta uu la eg yahay intuu ka bartay. Laakiin macallimkii qur'aanka uu ka bartay oo ka xifdiyey macallin Shariif hore koonfuruu ahaa, Macallim Axmed, Macallim Sheekh Ibraahim, Macallin Axmed ayaa la dhihi jiray. Macallimkaasuu qur-aanka ka xifdiyey, uu ka bartay oo macallimkiisa ahaa. Markuu qur-aankaa xifdiyey kadibna wuxuu ka mid noqday oo uu ku biiray xertii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan ayuu ku soo biiray. Dadkii aad wax u fahmay ee diinka fahmay uu ka mid ahaa. Kadibna wuxuu noqday mucallim qur'aanka in badan oo meesha aan haddeertaan joogta qur'aankii iyo dad kaley sii bareenba ay dhooban yihiin ayaa Ilaahay kalaamkiisii ka baratay. In badanuu qur-aanka faafinayey. Wuxuu kaloo caan ku ahaa qur'aankii, nin maadaamuu ahaa culumta bartay oo shiikh ah, qur'aanka markuu uu dhigayo haddana kitaabadana uu akhrin jiray. Mucallim haddana wuxuu ahaa culumtii sharcigana baraya dadkii ahaa. Caabiduu ahaa Ilaahay taqwadiisa lagu yaqaano, cabsida Ilaahay lagu yaqaano. Qiimo marka waxaa ugu filan xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinkugu qiimo badan qofkii Ilaahay qur'aankiisa barta, dadkana sii bara. Waxaan marka intaasna waxa weeyaan waa uga markhaati furaynaa Ilaahay hortiisa inuu ahaa Ilaahay diinkiisa dadka nooleeyey, oo Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu khayriyadaas uga markhaati kacay inuu ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa nin diinta Islaamka u khidmeeyey ee dan adduunyana haba yaraatee aysa taaban. Marka waxaan leenahay wixii uu shaqaystay oo khayr ahaa ayaa ka horeeya ayuu u tegi doonaa. Imtixaan yar in muddaahoo dhowr iyo toban sanaa waa jiranaa oo yaruu soo maray. Ilaahay waxaan leenahay intaasaa ugu ekay imtixaankii. Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan jamaacadii uu ka geeriyooday ee reer Sheekh Yuusuf oo dhan meel kastay joogaan waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay aabbaha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaan ka codsanaynaa in qof kasta oo taqaanay oo waqti la qaatay inuu iskana soo cafiyo una soo duceeyo. Intii jamaacadiisa, khaasatan ardadiisii qur-aanka ka baratay, inta maanta la murugaysan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha siiyo, iyo inta joogta iyo inta maqanba, kuwa Xamar jooga iyo kuwa halkan jooga iyo kuwa dibadda jira, dhammaantiin waxaan leenahay macallinkii meel khayr lahu aan aadaan u rajaynaynaa. Ilaahay u naxariisto.
Xildhibaan Cabdi Takiye Faarax iyo Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Sandheere oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa ka tacsiyey geerida macalinka, ayagoo sheegay in macalinku uu ahaa tiir muhiim ah oo ka baxay culimadiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug.
Waxaan halkaan isugu nimid aaskii Sheekh Ciise Faarax Quuri, adeerkay, oo maanta ku dhintay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Adeer Allah, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilahay inuu naxariisto. Dadka isku yimid meeshan waxay ka yimaadeen Cadaado, Booda Dhogore, Godin Labe, Gidhays, meelo badan ayay ka yimaadeen. Marka waxaa intaas aan uga mahad celinaynaa aaska ay ka soo qayb galaan oo saamahoodii iyo socodkoodiiba Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ajar ka siiyo. Shiiqa wixii wax ka tabanaya oo war ah inay iska cafiyaan, cafis in loo fidiyo ayaan aan bulshada ka codsanaynaa, inta miidiyuhu gaaro iyo intii kaleba. Waxaan kaloo codsanaynaa wixii dayn ku leh shiiqa, wixii dayn ku leh oo dayn ku lahaa adduun, inay noogu soo hagaagaan, aniga igu soo hagaagaan, Cabtakiya iyo wiilkiisa uga Sheeciisa inay ku soo hagaagaan.
U dirayaa dhammaan beesha dadka reer Xaaji Saleebaan oo Shiciisa uu ka dhintay meel ay joogaanba samir iimaan inuu ka siiyo. Marka labaad waxaan tacsiin labaad u dirayaa akhwaankii iyo axbaabtii oo waxbaray oo wax ka baratay ama ehelka ahaa in maarata samir iimaan Ilaahay inuu siiyo. Marka saddexaad waxaan tacsiin tiiraanyala u dirayaa walaalihii, adeeryaashii iyo awlaaddii iyo dadkii asagu qaasaan uu ka dhintay.
Allah u naxariistay Macalin Ciise Faarax Quuri ayaa in ka badan 40 sano qur-aanka ka dhigayay deegaanka Gudurwaa, waxaana qayb uu ka ahaa culummada sida weyn looga yaqiinay dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.